Awalan, Ilahi baa subxaanahu wa tacaala mahad leh marka koobaad. Marka labaad, waa bil Rabadaan oo barakaysan, 10kii dhexaa lagu jiraa. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa bishaa barakaysan oo Rabadaan khayrkeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ina waafajiyo, intuu ugu dambi dhaafo, ugu naxariisto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigo dhammaanteen, inaga iyo ummadda islaamka ah meel la joogaba. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan leenahay bishaa barakaysan khayrkeeda Allah ina siiyo iyo fadligeeda. Inta haddaan ka soo gudubno, sidii uu sheegay caaqilka iga horeeyey, waxaanu nahay odayaasha uu soo sheegay. Saaka waxaan halkan u nimi oo usoo fadhiisanay idaacadda, usoo fadhiisanay dhibtii ka dhacday Dureera, inaanu ka hadallo wixii garashadayada iyo aqoontayaduna siiso. Dhibtaasoo ah dhib aad iyo aada u fool xun, dhib nagu cusub, dhib aan ahayn dhibihii hore oo ka dhici jiray gobolka ka duwan. Waxaan leenahay dhibtaas intii ku dhimatay tacsi baanu ka dirayna. Waxaan leenahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Intii ku dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha u boogadhayo. Agoomihii iyo dadkii maatada ahaa oo ay ka tageen dadkaa dhintayna waxaan leenahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala samri iyo iimaan, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiyada ha u qaboojiyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala samri iyo iimaan ha ka siiyo. Waa dhimateen, inagu soo noqon maayaan, laakiin Ilahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa samir, Ilahay waxaan weydiisanaynaa Cawil khayr qaba, Ilahay waxaan weydiisanaynaa bedelkoodii oo khayr qaba. Iyagana Ilahi subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa, bil Rabadaan bay dhinteen, Ilahay waxaan uga rajaynaynaa subxaana wa tacaala inuu janooyinkiisa subxaana wa tacaala ku casumo, inuu Ilahi subxaana wa tacaala ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa ka dheereeyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala janna fardowse ka waraabiyo. Dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo guud ahaan iyo gaar ahaanba dhammaanteenba in Ilaahay subxaana wa tacaala samri iyo iimaan inaga siiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala dhacdada qalbiga inooga qaboojiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala intii ay taabatay oo maxaa ku dhahaye gaar ahaan usii taabatay iyo qoysaskii iyo faamiligiina Ilaahay subxaana wa tacaala uu si degdega Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu qalbiyada ugu qaboojiyo, samir iyo iimaanna Ilahay ka siiyo. Intaa waxaan ku daraynaa, adduun baa la joogaa, dhacdu way dhacaysaa, waana dhici doontaa, waana dhici jirtay, laakiin dhacduba dhacday ka culus tahay. Maanta dhacdadan dhacday waa dhacdo aada u xun, waa dhacdo aada u culus, waa dhacdo maxaan ku dhaxdinteeda iyo maxaan ku dhahaye leh. Waxaan leenahay way dhacday hadda. Waxaan leenahay intii dhacday inaan waxba yaan lagu darin, ha la isxakameeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa bil barakeysane, Ilahay subxaan laga baqo. Wax dambe oo arrintaas raacayay dhicin. Culaysku waa badan yahay, dadka meesha ku dhintay way badan yihiin, dad fara badan baa ku dhintay, waxna way ku dhaawacmeen. Waa loo kala badan yahay beelaha walaalaha ah oo dhibtu ay dhex martay, oo meesha ay ku dhex martay dhibtu, dhimashada iyo dhaawaca iyo dhibta waa u kala culus yihiin. Siday ugu kala culus yihiin baan ugu kala tacsiidaynaynaa. Cidda walaalaha iyo ah oo dhibtaa xooggeedu ku dhacay, gaar ahaan Bahogayslabe, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir iyo iimaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka haynaga siiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala iyagana ha u dambi dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agoomihii iyo caruurihiina samir ha ka siiyo. Idinka waayeelka iyo waxgaradka beeshana waxaan leenahay wixii dhacay way dhaceen, raggii dhintayna soo noqon maayo, dhibna dhib laguma daro. Waxaan codsanaynaa oo tolnimo ku leenahay oo ehelnimo ku leenahay, wixii dhacay waxba ayaan lagu darin maanta. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha lagaga baqo. Nin dhintay inoo soo noqon maayo, ka nool ha loo taliyo. Dhibtaasi way dhacday, guud ahaan waa idinka tacsiyadaynaynaa, aad baan uga xunnahay. Waa dhib fool xun, waa dhib aad iyo aad u adag, waa dhib aan ina dhex mari jirin. Waxaan leenahay sabir ha la yeesho, Ilaahay subxaana wa tacaalana ha loo samro, Ilaahay subxaana wa tacaalana ha la isxakameeyo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qadaray, waxaan waa qadar qoran bay ahayd, qadar qoranna lama celin karo. Si kastaynu u jecel lahay wadajoogga iyo nolosha, laakiin wixii Rabbi xaggiisa ka xukuman marna baaqan maayaan. Qofkuna dil baynu ku xukumannahay, sifo kasta ha ku dhinto, sifo sharciga ha ku dhinto, midaan sharcigan ha ku dhinto, dil baynu ku xukuman, waana dhimanaynaa. Raggaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa bay ka qornayd inay sidaa u dhintaan. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa samriya iimaan ha inaga siiyo. Waxaan leenahay tolow ha la isxakameeyo, wixii dhacay waxba yaan lagu darin. Annaguna waa yeelka iyo odayaasha haddaanu nahay waa ka tacsiyadaynaynaa. Goobta inaanu nimaadno oo tacsida iyo goobjoog ka noqono waa jeclayn.
Laakiin waa idinka maqannahay, waa fogeyn Garowe iyo xaggaasaanu joognaa oo maanta aanu ka hadlayno annaga iyo rag kaloo badan. Laakiin arrintaa waa ka soo tacsiyadaynanaa, aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay wixii dhacay waxba yaan lagu darin, wixii taladeeda ana insha Allah waa la isugu iman doonaa. Sidaa caaqilkii iga horreeya sheegay, haddaynu gudaheena ka dhammaynayno iyo haddii aynu cid kale u doonanaba, taladeeda iyo fadhigeeda waa isugu imanaynaa. Waxaan leenahay waayeelka iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo cuqaasha maanta goobta ku sugan oo jooga iyo ciidamada amniga sugayana, labada dhinacba waxaan leenahay ha loo hogaansamo, hala maqlo, hana la ixtiraamo, dhallinyaradana ha loo qalbi celiyo, ha loo qaboojiyo. Waa ognahay dee kole dhallinyaraa jirta, yacyac waa imanaya, dee nin intaasoo culays ku dhacay dee dhibtiisuu leeyahay yarkeeda. Waxaan leenahay hala isxakameeyo insha Allah, hala xakameyo dhallinyaradana, ha loo caqli celiyo, hana la xakameeyo. Waayeelka iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo isimada yimi iyo ciidamada joogana insha Allah inta la gaadhayo waktigeeda iyo hadalkeeda iyo fadhigeeda rasmiga la isugu imanayo, cid kastaaba hadhow hawsha ha gashee. Waxaan leenahay ha loo hogaansamo labadiina dhinacba, hana la ilaaliyo, cid kastaana ha isxakamayso. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa intaas inaan waxba ku darin, intaa inay insha Allah dhibtu ku ekaato. Intaas baan insha Allah usoo fadhiisanay. Dhammaanna waxaan leenahay waa bil Rabadaane, bishaa Rabadaan Ilaahay subxaanahu watacaala wixii ficila ha lagaga baqo, Ilaahay subxaanahu watacaalana toobad ha loo celiyo, Ilaahay subxaanahu watacaalana ha loo noqdo, Ilaahay subxaanahu watacaala cabsidiisuna haynagu weynaato. Waan dhimanaynaa, cid walba labada mitir baa huran, cid walbana waxa ay shaqaysato uun iyo camalkeeda unbay la tegi doontaa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba uga tacsiyadaynaynaa, ugana xunnahay wixii halkaa ka dhacay. Qadar Ilaahigay subxaanahu watacaala dee lama celin karo oo kama xumin, laakiin sida dhibtu u dhacday iyo geerida foosha xun oo ku timi beelaha walaalahayi ah ha u kala badnaadeena, khaasatan beesha Bahogayslabe, aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay Ilahay subxana watacaala qalbiga hainooga qaboojiyo, raggii dhintana Ilahay samir iyo iimaan hanaga siiyo. Waxaana leenahay ha la isxakameeyo. Intaas baan insha Allah odhan lahayn. Dhammaanna waxaan leenahay adduunka dhib baa ka jirta, meel walba dhib baa ka taagan, Mudug bay ka joogtaa, dhul badan bay ka jirtaa, meel kasta oo dhibi ka jirtana waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, dhibta ha la joojiyo. Waa dhiig Islaam, waa bil barakaysan oo Rabadaan, ha laga baqo Ilaahay subxaana watacaala, ha looga noqdo, dhibtaana ha la joojiyo, hana laga daayo is-eegashada iyo ka ficil qaadashada. Layska ficil qaadanaya waxba tari mayso, waxba kordhin mayso. Nin dhinta uu nin dhinta uu sii dhamo unbuu leeyahay, khasaare unbuu sii kordhinayaa. Waxaan leenahay beelaha iyana ku dagaalamaya Mudug, Ilaahay subxaana watacaala iyaguna ha laga baqo, iyaguna dhibta hala joojiyo. Meel laga jiraba dadka islaamka ah meel ay joogaanba dhibta hala joojiyo, hana loo kaco, waxgaradka iyo waayeelkuna ha u kaceen, hana la ilaaliyo dhibtaana insha Allahu. Waxaan leenahay dureerana insha Allahu, waayeelna hadda waa jooga iyo waxgarad badan, ciddii laga maarmi karo oo kale oo sida caaqilka iga horreeya sheegay, ama Harti ha noqoto ama Daarood ha noqotee ama Maxamuud Hartiba ha noqotee, ciddii laga maarmi waayo insha Allah oo kale oo tol ana insha Allah way iman doonaan. Wixii waktigeedana insha Allah waa la geli doonaa. Laakiin hadda inta joogta oo waayeelka ah iyo waxgaradka iyo ciidamada waxaan leenahay ha loo hogaansamo, hana la maqlo, dhibtaana Ilahay subxaana watacaala intaa haynagaga ekeeyo. Dhammaanna waxaan leenahay tacsi baan ka diranaa dhinac kasta ciddii wixii ku dhintay labada beeloodba, wixii ka dhintay tacsi baan ka diranaa guud ahaan. Caruurihii iyo maatadiina Ilaahay subxaana watacaala dambi ha uga dhigo, cawil khayr qaba ha ugu bedelaan leenahay. Waayeeladana waxaan leenahay dhinacay joogaanba hana la shaqeeyo, amnigana hala ilaaliyo, dhallinyaradana ha la xakameeyo. Intaas baan odhan lahaa insha Allah. Odayga iga horreeyay ba hadalka dhameeyey, wixii tala iyo insha Allah waxgaradna waana isugu iman doonaa insha Allah. Annaguna insha Allah inaan nimaadnaa laga yaabo haddii Rabbi idno. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Arrintaasna waxaa leenahay cid kasta oo ka qayb qaadatay ama goobtaa tagtay, hadday tahay isimada oo sudaankii guud waa yimi, taladiisii iyo insha Allah wixii soo jeeshay waxaan leenahay hala maqlo. Waayeelka iyo wasiiradii iyo dowladda wixii ka yimin waxaan leenahay hala maqlo. Waxgaradka iyo waayeelka kale oo joogana waxaan leenahay hala maqlo. Ilaahayna subxaanahu watacaala ha lagaga cabsado. Taladaasna insha Allah dhulka hala dhigo, waana isugu iman doonaa. Dadkaana Ilahay subxaanahu watacaala cawal khayr qaba ha siiyo, maatadii iyo caruurtii iyo dumaradiina Ilahay qalbiga ha u qaboojiya baan leenahay. Aad iyo aad baan uga xunnahay dhacdadaas mar labaad iyo mar saddexaad, waana ka tacsiyadaynaynaa guud ahaan iyo gaar ahaanba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana idin salaamaynaa insha Allah. Wixii talaana iyo waxaa waa isugu iman doonaa Ilahay idinkiis. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.